Mustaqbalka dhow, tiro badan oo metro ah ayaa ku burburay Australia, waxa uuna sii daaya fayras aad u faafa, kaasoo keenay in bini'aadamku ay zoombiye isku bedelaan. Fayraskani ayaa si dhaqsaa u faafaya sababa la xiriira inuu ku faafayo hawada. Si kastaba haatee, dadka dhiigga uu yahay A+ waa dadka keliya aanan fayraskan ku qaadin hawada, balse waxay ku qaadi karaan qaniinyada. Dhowr saynisyahano iyo kooxo ayaa waxay soo saareen dawada iyadoo tijaabinaya kuwa badbaaday. Mid ka mida dumarkaasi waa haweeney lagu magacaabo Brooke, waxaana u suurta gashay inay ka baxsato sheebaarka. Marwadaasi waxay noqotay isku dhafka aadanaha iyo sidoo kale zombiyada, waxayna awood u leedahay inay xakamayso dhammaan zombiyada. Keynta dhex bartamaheeda waxaan aragnaa laba gabdho oo walaala oo lagu kala magacaabo Grace iyo sidoo kale Maxi, waxayna la kulmeen Brooke oo markaasi weeraraysa koox askar ah. Gabadhani si loo dejiyey waxa u yimaaday walaalkeed oo lagu magacaabo Barry, waxa uuna siiyey fijaan dhiig ah. Isla markay dhiigga cabto waxay noqotay mid degan. Labadii gabdhood ee walaalo ahna meesha ayay iskaga tageen. Dhanka kale, nin lagu magacaabo Riithi ayaa waxa uu ka toosay xaruntiisa, waxa uuna bilaabay howl maalmeedkiisa oo uu ka mid yahay jimicsiga. Waxaan aragnaa inuu qaadanayo tablet jaallo ah, waxa uuna xirtay labiskiisa oo uu qaatay hubkiisa. Isla markii uu dibadda u baxayna waxa uu weerar ku qaaday askarta. Waxaan aragnaa inuu ku nool yahay meel xeendaab ah oo go'doonsan. Raathi sombiyada ayuu afduubtaa, waxa uuna u isticmaalaa inay uga shaqeeyaan mashiinadiisa. Midkani waxaan aragnaa inuu hilibka uu ku dabayo si uu awoodiisa enerjigiisa uu ugu soo saaro korontada. Halka waxaan aragnaa in mid kale uu xiran yahay, afkana ka xiran yahay, waxauuna u isticmaalaa ciyaartiisa boxinka si uu u dheelitiro jirkiisa. Koox kale ayaa dibadda jooga, kuwaasna waxa uu u dabaa isla hilibkooda. Dabadeedna xaruntiisii ayuu ka soo baxay isagoo isticmaalaya raadiyaha baabuurka, waana markii uu ka war helay in mid ka mida dadka isku dhafka ah uu ka qaatay mootadiisa. Isla markii hubkiisii ayuu isticmaalay, waxa uuna bilaabay inuu weeraro. Halkii ayuu ku dhaawacay, intuu soo qafaashay ayuuna keenayaa xarunta ciidamada, waana xarunta laga soo saaro dawada. Askartaasi maxbuuskaasi ayay kaxeeyeen, waxaana xaruntaani taanalkani ka taliya dhigtoor lagu magacaabo Sarjen. Dhigtoorkaasi ayaa waxa uu u sheegay inuu soo raadiyo laba gabdhood oo uu horay u haystay sawirkiisa si ay uga qaadaan tijaabooyinka. Inta uusan meesha ka bixinna waxa uu siinayaa daawooyin badan oo uu dhakhtarku u sheegay inay uga hortegayso fayraska. Ninkani gabdhaha loo diray cid kale ma aha, waa labadii gabdhood ee Grace iyo Maxi. Labadii gabdhood ayaan aragnaa oo baabuur fuushan, labadoodana waa isku dhafka aadanaha. Mid ka mid a fayraskii ayaa ku kacay iyadoo rabta inay mid kale waxyeelo u geysato. Waxaa la siinayaa dholo dhiig ah. Islamarkiiba halka ayay ku degday, laakiin Rathin ayaa gaadmo ugu jira. Islamarkiiba baabuurkoodii ayuu qarxiyey, taasoo ka dhigaysa in Max ay gudaha baabuurka uga soo baxdo. Rathi ayaan u soo dhowaaday oo weerar ku qaaday. Labadoodii dagaal ayaa halkii ka dhashay. Intay wada dagaalamayeenna Rathi ayaa gabadhii ka adkaaday, waxauna bilaabay inuu intuu soo qaato uu keeno baabuurkiisa, laakiinse midii dambe ayaan aragnaa oo qaybta dambe baabuurka ka soo baxday. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa dhakhtarkii oo halkaasi howlo qarsoodiya ka wada, isagoo ogaanayno in maandooriyaha dawada uu ka soo saaro isku dhafka aadanaha. Kadibna waxaan aragnaa inuu koronto ku dhejinayo mid ka mid a haweenkii halkaasi ku xirnaa. Haweenkaasi mar korontada lagu dhejiyo dhiig badan ayaa jirkoodii ka soo baxaya, dareerahaasi ayuuna meel xaruna ku keedinaya. Waxaan ogaanaynaa inuu isaga ahaa mid ka qaadanaya dhiiggaasi. Arrinka sirta ee halkan la inoo muujinaya, dhakhtarkan laftirkiisi ayaa waxa uu qaaday cudurka. Dadkani oo dhammina oo halkan ugu jira ayuu ka helaa dawada. Islamarkiiba albaabkii ayuu furay, waxaana u yimaaday kooxo korneelo ah. Dhakhtarkani ee qaliinada waa dhakhtarka ugu khatarsan. Mar korneelkani meesha yimaaday waxaan isna ogaanaynaa inuu fayras ka qaaday, halkani u yimaaday inuu isna soo saaro dawada. Korneelkan iyo dhakhtarkani ayaa xaruntani jooga. Kulaaba dhinacaya Reysi waxa uu watay Grace u geeyay xarunta. Intay jidka marayeen Grace ayaa soo weerartay, balse waa uu ka awood badnaa. Qorigii ayuu ku qabtay oo uu ku amray inay isdejiso, isagoo siiyey fijaan dhiig ah. Grace markaasi waa ay degtay, Reysina waxa uu ogaaday inay isku dhaf tahay. Daqiiqada kadib sheebaarkii ayuu keenay, askarta ayaana waxay bilaabeen inay Grace ay qaqabtaan. Iyada intii karaamkeeda waxay bilowday inay la dagaalanto, laakiinse askartii ayaa xakameeyey. Gabadhaas markii xarunta sheebaarka la wareegay, Reysi Messi ayuu iskaga soo tagay. Intuu jidka marayay waxa uu ogaaday in baabuurkiisii shidaal ka dhammaan rabo. Waxa uu yimaaday zombigii qaybtaasi ka shaqaynayay, waxa uuna arkay inuu isaga hadda shaqada joojiyey. Zombigaas dibadda ayuu.
Iskaga tuuray hilibkii ayuu kor u qaaday si uu zombi kale u soo qabto. Markaasi mid ayaa xaggiisii u soo orday isagoo aan dareemeynba waxaa gaadmo sidoo kale ku jirtay Maxi. Reesi zombiga ayuu soo qabtay oo uu bilaabay inuu qoydiyo si uu ugu shaqeeyo shidaal ahaan. Reesi aakhirkii dambena waxa uu soo gaaray xaruntiisa. Halkaas waxa uu bilaabay in sidoo kale uu adeegto qolyo kale oo zombiye ah. Dhinaca kale Grace ayaan aragnaa waxay ka kacday meeshii ay ku xirneyd oo ay ogaatay halkani tijaabooyinka lagu wado. Waqtigaasi dhakhtarkii waa uu hurday, laakiinse gacantiisa ayaa iskeedii waxay u bilowday inay u dhaqaaqdo. Gacantiisa ayaa waxay bilowday inay isaga ay weerarto dhakhtarkii qalliinkana. Markaa waa uu awoodi waayey inuu gacanta xakameeyo, waxa uuna bilaabay inuu gacanta uu xirxiro. Halka dhinaca kalena waxaan aragnaa Reesi xaruntiisii markuu ku soo noqday waxa uu arkay inay joogaan zombiye aad u badan. Markaa zombiyada ayuu dhanka kale u weeciyey oo uu bilaabay inuu aqalkiisii gudaha u soo galo. Dhammaan nalalkii ayuu shiday si uu aagga oo dhammi uu iskaga hubiyo. Markuu gudaha soo galayna waxaan aragnaa inuu furay sanduuqiisii uu ku jiro qalab la yaab leh. Dabadeed maalinkiisii markay dhammaato waxa uu bilaabay inuu shito cajalada nasashada. Si kastaba haatee korontadii ayaa si lama filaana u danta. Raythi ayaana dibadda u soo baxay balse u hubiyo koronto dhaliyaha. Isla markiiba Max ayaaba dabinkan horay ugu dhigtay oo halkii ku garaacday. Subaxdii xigtayna Raythan waa uu toosay, waxa uuna arkay inuu qolkiisii ku dhex xiran yahay. Max ayaa hub ku qabatay iyadoo ka dalbanaysa inuu geeyo halka uu ku xiray walaasheedii Grace. Markaa dibadda ayaa loo soo saaray, labadoodiina baabuurka ayay fuuleen waxayna u socdaaleen shaybaarka. Raythi Max ayuu mashquuliyey, taasoo u suurta gashay inuu baabuur ka tuuro, waxaana u suurta gashay inuu gabadha uu markaani qabto. Iyadoo ayuu xirxiray, waxa uuna bilaabay inuu geeyo isla shaybaarka. Dhakhtarka qalliinkana waxa uu ku mashquulsan yahay inuu dilo kooxda inteedii kale. Markaa korneelkii ayaa dibadda uga soo baxay si uu uga soo qaado gabadhan kale. Markaa korneelka ayaa ugu dambeynta uu sheegay inuu fuusto doono, taasoo shaki gelisay Reethi. Reethi waxa uu ka dalbaday in arrinkaasi loo sharxo, laakiinse korneelkii waa uu ka diiday. Reesi waxa uu iska dhigay mid baabuurkiisii ku laabtay, laakiinse waxa uu soo qabsaday hubka oo uu soo weeraray korneelka. Ciidamadii waxay bilaabeen inay soo bursadaan iyagoo rasaas ku furaya. Raysomna sidoo kale waxa uu isku dayay intuu karaamkiisa la baxsado, mana oga in baabuurka qaybta dambe ee Max ku jirto. Xawaaraha sare uu baabuur ku wadayay awoodii islamarkiiba shil ayuu galay. Askartii ayaa waxay bilaabeen inay Raysom ay soo qabtaan. Ciidamadii waxay bilaabeen inay meel geed ah ay ku xiraan. Korneelka ayaana waxa uu bilaabay inuu ka toogto lugta si uusan u baxsan. Waxa uuna bilaabay in dhammaan zombiyada uu baaq u diro si ay u cunaan ninkani. Korneelkii raggiisii meesha ayay ka tageen si ay zombiyad u cunaan Raythem. Dhool irbirqsi oo isku day inuu isku badbaadiyo oo cagihiisii kor uga qaaday zombiyada oo ay zombiyadu qarka u saaran yihiin inay qabtaan. Max ayaa meesha timaaday, waxayna la timaaday Barry iyo sidoo kale Brock. Saan hore idinkugu sheegayna Brock waxay leedahay awoodda xakamaynta zombiyada. Rathena halkii ayuu ku nafisay, mar kale ayuu suuxay, waxa uuna ka toosay isagoo ku xiran saldhigga Barry. Brockna waxay lahayd qaar ka mida zombiyada iyadoo u haysata ciidamo gaar ah. Barry waxa uu bilaabay inuu garaaco waxa uu ku sameeyey Grace awadii, isagoo weliba uu sheegay in Max ay ka dambeysay inay badbaado maanta noloshaada. Brockna weli waa ay u xanaaqsan tahay oo ay bilowday inay jir disho. Kadibna kooxdii waxay aadayaan meel bakhaar ah, halkaasi oo uu Reethi uu kala wadaago wax kasta oo uu ka og yahay askartaasi ammaankooda. Waxa uu sidoo kale u sharaxayaa inaysan waxba ka ogeyn waxay ka dhex sameeyaan sheebaarka. Markaa Brock aad bay u xanaaqday, Barry ayaana dejiyey oo siiyey fijaan dhiig ah. Hadda Brock waxay isticmaashay awoodeedii oo ahayd inay zombiga xakamayso, waana midka ku xiran qoriga mashiinka. Zombiga isla markii xakamaha ayuu ka baxay, waxa uuna bilaabay inuu halkii ku dilo ilaalada albaabka qaybta hore. Dabadeed kooxdii gudaha ayay soo galeen oo ay bilaabeen inay si degdeg ah u qabtaan dhammaan shaqaalaha, sababta Brock ayaa waxay kaashanaysay zombiyada. Reeti markuu meesha soo galay naxdin badan ayuu meesha ku arkay. Waxa uu meesha ku arkay ninkii oo maalinta hore keenay oo lagu xiray meel fuusta ah. Aad ayuu arrinkaas uga xanaaqay oo uu bilaabay inuu saynisyahankii weerar ku qaado. Raythina xanaaq dartii waxa uu bilaabay in dhakhtarkii amaba saynisyahankii uu dheer jeer uu meesha ku toogto. Markaa kooxo badan oo ciidamada ayaa meesha yimaadeen, waxayna soo kaxaysteen Brock. Markaa kooxdii oo dhammi oo ay Max hogaaminayso ayaa waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan saldhigga iyo sidoo kale askarta. Korneelkiina waxa uu riixay badhanka oo uu xiray albaabka hore, laakiinse markaasi Beeri ayaa ka ilaaliyey inuu albaabka xiro, waxayna u direen laba zombiyaha oo wada bam ku daboolan si ay gudaha u galaan. Zombiyadiina.
Markay gudaha soo galeen, meesha qarax badan ayaa ka dhashay. Max ayaa loo diray inay gudaha tunnelka u gasho, halka Brock, Billy iyo Raythina ay bilaabeen in marinka qaybta dambe ay ka soo galaan. Wax yar kadibna Max waxay yeeshay dalool oo ay bilowday inay dhex guurguurato. Halkaas waxay ka soo gashay ninka ilaalinayay qaybta kaamiradaha amniga oo ay si degdeg ah u toogatay. Saddexdoodiina waxay soo galeen albaabka shaybaarka. Dhammaan zombiyadii meesha ku xirnaa ayay bilaabeen inay meesha ugu dhammaystiraan, iyagoo gudaha si toos ah ugu sii galay. Isla markiiba waxay ku dul kaceen dabin. Dabinkana waxaa diyaariyey dhakhtarka saynisyahanka ah. Dhakhtarkani saynisyahanka waxa uu sameeyey zombi cyborg ah oo aad u xoog badan. Cyborgkani waxaa ku xiran qalab aad u tayeysan. Isla markiiba waxa uu bilaabay in zombiyada yaryarka ee Brock soo dirtay uu ka wada adkaado. Si dhaqsa ayuu dhammaantoodii u wada dilay. Markaa Brock ayaa waxay bilowday inay la dagaalanto, laakiinse iyadu waa uu ka awood badnaa. Waa uu soo qabtay oo uu bilaabay inuu ceejiyo, weliba isagoo qarka u saaran inuu dilo. Laakiinse Brock awood ayay u lahayd, awooddaas oo ahayd inay xakameyn karto awoodda zombiyada. Dhakhtarkana waa mid ku jira dhiigga zombiyada, waxayna bilowday inay gacantiisa xakamayso, waayo xitaa awood had u isticmaasho inay dib ugu weerarto isla gacantiisa, taasoo ka dhigaysay dhakhtarkii qalliinka inuu gacantiisii isku dhaawaco. Brockna waxay heshay fursad ilaa aakhirkii dambe ay bilowday inay ka garaacdo madaxa. Dhinaca kalena korneelkii waxa uu la yimaaday Max, sababtaa Max ayaa si toosa u soo gashay, waxa uuna ku amray Beeri iyo Reith inay dhigaan hubka. Dabadeed korneelki waxa uu garaacay Max oo uu bilaabay inuu Beeri meesha ku toogto, laakiinse isagu weli waa uu nool yahay. Reith ayaa fursad helay oo bilaabay inuu keligii la dagaalamo korneelka. Isla mar ahaanta Reith ayaa jaanis helay, waxa uuna bilaabay in fiilooyinkii korontada ee robotka uu ku dhejiyo. Cyborgkii markuu ku dhejiyey, dhammaan qaybta korontada oo dhammi ayaana xarunta ka dantay. Markaa kooxdii waxay la midoobeen Brock, taasoo gebi ahaanba isbedeshay. Max waa ay ka baqday oo ay bilowday inay qafis isku xirto, sababtaa dhiig ayay u baahneed, halka dhinacaya raggiina ay u carareen marinka. Waxayna kooxdii garwaaqsadeen in dhammaan fijaanadii dhiigga ay gebi ahaantoodba hadda dildilaaceen. Laakiinse markaasi kooxdii waxay ku badbaadeen inay arkeen dhiig ku jira talaagada qaboojiyaha. Si dhaqsa ayay albaabka u fureen, isla markiiba waxay bilaabeen inay siiyaan dhiigga si ay u badbaadiso dadka kale. Marka intaanan dhiigga la siina, isla markiiba Brock waxay ku soo booday Baari oo ay bilowday inay qaniinto. Raati ayaa u soo degdegay, isla markiiba waxaa la siiyey dhiigga oo ay noqotay qof degan. Kooxdiina waxay markaasi arkeen dhakhtarkii qalliinka oo ku baxsanaya tunnelka, isagoo horey usii qaatay Grace. Intuusan meesha ka tegin, bam ayuu meesha oga tegay. Dhakhtarkii qalliinka meesha ayuu ka baxsaday. Kooxdiina waxay garwaaqsadeen inay u hartay 30 ilbiriqsi oo qura. Markaa Brayna sidii loo qaniinayba durbo waxa uu isku bedelay mid zombie ah. Brock ayaa qorshe la timaaday, waxayna bilowday in Bray ay xirxirto. Rathan iyo Maxina waxay gelisay tunnelka oo ay dibadda u dirtay, sababtaa Brain ayaa shidaalkii meeshiiba dab holac ka kacshay. Isla markiiba sheebaarkiina halkii ayuu ku qarxay. Qaraxaana waxaa halkii ku dhintay Brock iyo sidoo kale Barry. Reesina mooto ayuu dibadda ka helay. Isaga iyo Max waxay bilaabeen inay dabagalaan dhakhtarka qalliinka. Dhakhtarkiina aakhirkii waxa uu soo gaaray meesha uu Reythi ku noolaa, waxa uuna soo saartay sanduuqii sirta ahaa. Waxa uuna meesha bilaabay inuu meesha ku xirxiro Grace oo uu bilaabay in jirkeedii uu tuubooyin ku rakibo, iyadoo ogaanayno inuu halkaasi gabadhaasi uu rabo inuu la wareego dhiiggeeda. Labadii askarta ee meesha joogay waa ay shakiyeen. Mid ka mid a askarta ayaa hubiyey, waxa uuna ogaaday in dhakhtarku uu qaaday fayraska, laakiinse aad buu u dahay, waayo dhakhtarkani qalliinka hore ayuu ula wareegay dhiigga oo dhammi, waxa uuna hadda noqday mid isku dhaf ah. Dhakhtarkiina waxa uu bilaabay inuu meesha ku toogto labada askarta ah. Rathi iyo Max aakhirkii meesha ayay yimaadeen, waxay arkeen Grace oo miiska saaran. Maxina aad bay uga murugootay walaasheeda. Dhakhtarkii qalliinka ayaa markii waxa uu weerar ku soo qaaday Rethi. Markani waa uu ka awood badnaa, Rethina si fudud ayaa loo dhaawacay. Dhakhtarkii oo ku dhow inuu cuno Grace ayaa soo kacday, waxayna bilowday inay ku toogato xabad qalin ah. Kadibna waxay rabtay inay Rethi ay disho, laakiinse nasiib wanaagse waxay ka dhex heshay bac dhiigga. Bacdii dhiigga ayayna cabtay. Halkii markii caadi ku noqotayna waxay la midowday walaasheedii Maxi. Rethi marka waxa uu ogaaday in dhakhtarku uu weli nool yahay, waxa uuna bilaabay inuu madaxa ka toogto si uusan mar dambe u soo kicin. Rethi waxa uu bilaabay inuu qufco isagoon ogaanayno inuu isna hadda uu qaaday cudurkaasi, laakiinse waxa uu go'aansaday inuu dunidu isdhaafiyo si uusan cid kale waxyeello u geysan. Isla markaasi gabadhii Grace ayaa hor istaagtay, iyadoo u sheegtay inuu isticmaalo dawada balse uu xakamayso fayraska. Rethi arrinkaas waa uu ogolaaday, aakhirkiina waxa uu qaatay dawada. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Kowbi magaca dhammaadka. Insha Allah ku arko muuqaaladan kiyooda xiga, insha Allah.